Kulankan wadatashi oo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed maanta la qaatay odayaasha dhaqanka ayaa ujeedkiisu ahaa sidii duubabka dhaqanka door muhiim ay u qaadan lahaayeen soo xulista xildhibaanada labaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, taas oo tir ahaan la doonayo in laga dhigo 95, halka xilligan ay yihiin 149, si loo waafajiyo dastuurka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Ugu horreyn, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa duubabka dhaqanka u soo jeediyey muhiimadda ay leedahay in tirada laga dhigo 95 mudane, sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasina odayaasha dhaqanka looga baahan yahay in doorkoodu ay ka qaataan soo xulista xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Odayaasha dhaqanka ayaa dhankooda si aada u soo dhoweeyey in tirada la waafajiyo dastuurka kumeelgaarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, islamarkaasina tirada laga dhigo 95, waxaana ay ballan qaadeen in dhankooda ay kala shaqeyn doonaan madaxweynaha soo xulista xildhibaanada labaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed uu yeelanayo. Shirka oo in muddaa socday ayaa markii uu soo cidlaaday waxaa warfideenka la hadlay afhayeenka odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Malaag Derow Yacquub Cali, isagoona faahfaahiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen odayaasha dhaqanka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Laftagareen, gudoomiyihii hore baarlamaanka, may shirka weeladeena hoolka baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaasna maylka gorfeeyay dhisidii baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaas dood dheer kadib mayliska afgorday inay odayaalka dhaqanka ha qiibsadaan qiibsigii yalin gudbi feeskii labaad shalmo geera 149 qaadaanana 95 ha qaadaanana hala ka dooday 95-ta in la qaado hore warbaahintan ka dhiibni. Maantana maylaha gorday inay odayaalka dhaqanka bilaabaan qiibsigii lan walba sidii isu hubantii isu handeeri lahayti, lama handeeri lahayti, saddex handeeri lahayti, qaabkaasaa gudagalaana insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay ka raala naqdo, jawigiina may haayay jawi eedan qiimo badan oo layska afgoroday walwalbaba. Madaxweynahana may fokolitaan siiyay odayaalka dhaqanka inay baarlamaankiiyo angoraw dastuurka si sharci ah inayo xowlaan malana ha qiibsadaan. Haddii arrimahaasi oo dhan yaa layska afgoroday, Ilaahay idin shay may kale oo la haska afgoroday jamaadan jamaadayana inay un haska naqdo doono insha Allahu tacaala.
Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.